Maxkamadda ciidanka qalabka sida darajada labaad ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay gacan ku-dhiglihii dila Allaha u naxariistay taliyihii laanta ciidanka Birmidka, waxaana ay soo gabagabaysay dacwaddii maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnayd magaalada Berbera. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida darajada labaad, Gaashaanle Maxamuud Xirsi Faarax, iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee ciidanka qalabka sida Ibraahim Xaaji Maxamuud oo halkaasi ka hadlay.
Aanu isha wada marinay oo akhrinay, ka baaraandegnay, markaanu aragnay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee bisha 18-keedii ay ku dhawaaqday, markaanu aragnay danta guud ee cadaaladda, waxay maxkamadda sare go'aamisay, xukuntay gacan ku dhiiglahaas in lagu dilo, in dil lagu xukumo oo loo dilo taliyihii ciidankiisa ee uu sida badheerka ah, xaqdarrada ah, doqonnimada ah uu u toogtay, iyadoo aanay wax sabab ah haba yaraatee aanu ka weynay oo uu noo sheego waxaa ku kalifay inuu taliyaha dhan ee madaxdiisa inuu seejiyo naftiisa, inuu seejiyo caddayn kari waayey. Maxkamaddu si kasta ay uga baaraandigtay ee sheegi kari waayey, halkaan ay ka muuqatay in uu taliyihiisa dee inuu dilo uun ay ahayd wax isagu uu dee goostay iyo go'aan isagu uu gaadhay inay ahayd, laakiin aanan ogaanin annagu inay cid kale iyo ka dambeysay ama cid kale ee abaabshay, ma aanan helinin, noomana aanay soo bixinin. Sidaas ayaa go'aankii maxkamaddu maanta uu ku dhammaaday.
Alxamdulilaahi, gar cadaaladeed baa la mariyey. Maxkamaddii darajada koowaad way qaaday, go'aankii way ka gaadhay. Racfaan uu haddana soo qaatay bay maanta dib u gashay maxkamadda sare ee ciidamadu, sidaa uu guddoomiyuhu idinku warramay, guddoomiyihii dacwaddu. Iyana maxkamaddu xukunkii horey ku raacday. Proceedingskii dacwaddaasu meel bay istaageenoo way dhammaatay. Ehelkii marxuumkuna qoraallo ay ku dalbanayaan siday iyagu rabaan bay maxkamadda u keeneen. Waxaan rajaynayaa tallaabadii ku xigtay in loo gudbi doono. Waxaa xusid mudan halkan inaan ka sheego ciidamada qalabka sida iyo ehelkii marxuumkuba dilkaa in la fuliyo ayay isku raacsan yihiin.
Waxaan leeyahay ciidamada taliya qaybeedku u horeeyo iyo jaranka ciidamada Fooxle oo nala joogay iyo dhammaan ciidamadaba aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee kalsoonida ee aynu hawsha noogala hawl qaateen ee aanu u wada ilaalinay nabadgelyada inaanu halkeedii kusoo celino.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.